Dadka Laascaanood jooga ma dad Puntlandiisaad ka aaminsan tahay mise dad masiirkoodii u tashaday?
No, dad masiirkooda u tashaday kama aaminsanay. Hadday yihiin dad masiirkooda u tashaday, ilaa hadda lama madadaaliyeen ilaa
Waxaa leeyahay waa dad Puntlandiisa.
Ilaa hadda guddoomiye lama dheheen madaxweyne, ereyga madaxweyne lama dhaho. Anagu markaa reer Puntland nahay, horta anaga dowlad baan nahay. Soomaaliyadan yarta aad ka hadlaysiin iyo anagu isku teetal xataa manin. Anagu maxaa khaatimo aan shalay anagu cadowga uga saarnay? Waa waxba. Anagu Soomaaliyadana ayagu hadda aqoonsi uga hoos fadhiyaan ba anagu jisaynaa. Madaxweyne boqor Daniyow, kaalay Soomaaliya imow baa lagu hayaa. Odaygii boqorkii baa loo jeeba jabsaday. No, adeer uma soo socdo, yiri dal kan baa dhisanayaa, kanaana joogaya, ma fahanta?
Waa gartaa.
Saasaa yasaynaa maanta. Anagaa horumar samaysanay, anagaa teena ku mashquulsan, anagaa, ma fahanta? Marka reer Khaatumo anagu weji iskuma hayno, hadday siyaasad noqoto iyo hadday shacab noqoto.
Hadday mar dambe Isaaq istilaan, gabadh Cumar Maxamuud aa tahay. Mar dambe hadday mar haddaba Isaaq istilaan, reer Laascaanood iyo Isaaq istilaan, ma u hiilinaysaa?
Iga sareeya inaysan garow xataa usoo qixi karin, dhexdaa ha lagu laayo ayagoo dhan, waxba nagama gelin.
Po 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 uni walaal, dadka ma jirta wadadaan cidna ka baqin, Ilaahay unbay ka baqaan. Hebadaarood iyo kablalax iyo hebelo halkan ka dhacday beriba D5 iyo waxaan ma yaqaaneen. Markay doonaanna way ammaanaan, markay doonaanna sida haashkay dhasbii ka dhigaan. Laakiin qofka Dhulbahantaa iyo qofka dee Daaroodka yaryar, marka wax dana laga hadlo ayuu D5 iyo bila aynaan garanayn oo siniin miniin dhintay buu xoqanaya. Waf, waxay tiri gabadhani, haddii Isaaq iyo maanta Dhulbahanta isku yaacaan si Gooja Cabdimar labaad kabaha lasla dulmaro, xataa Garowe uma soo qaxayaan. Wuf, waxlaan dheeraysanaa saasa loo naftu mar bay baxdaa, huuk ayaad ka biqi. Waayahay, gabadhaasi
Ruusi, dhegeysa walaalo. Waxaa tiri shalay ayaabaan usoo hiilinay dad aan hiiliyo hooba garab istaagnay baan noqonay. Dad waxay noqdeen, maxaan ku sheegayay, annaga naga tashtay, annagu dowlad baan nahay. Walaalo, horta mid baan ku may maqlaysaan?
Haa, sida walaal, sida.
Ruusi, dhegeyso walaalo. Horta garba rageed maalinba nin baa bihiil u baahan. Taa mid baan kaa odhanayaayo, annagu maanta garabka aadna siiseen ma ahayn waxaan idiga baryeynay ee waxay ahayd mid waajib idigu ah. Taana waxaan ku odhanayaa, shalay toole markii Jaamac Ali Jaamac iyo Cabdullahi Yusuf isleemiyeen, Cabdullahi Yusuf garabkiisa taagnaa Dhulbahantay ahaayeen ilaa Villa Soomaaliya galbinayay, ma garatay? Oo aanan ka hadal. Mudug markaad ku dagaalamaysa, ragga idin dhimanaya rag Dhulbahantaa bay ahaayeen. Calmisgan oo maanta taagan buuraha waxaa ku dhimanaya waa rag Dhulbahantaa, ma garatay? Mana sheeganayno, mana odhanayno rag baa naga dhintay. Walaal, qiimaha waanu naqaana. Maya, dowladnimo umana sheegatay walaalo. Khaatumo, dowladda ACC Khaatumo wax hadda la asaasay maaha. G2 alif wax la yiraahdo, rag la yiraahdo oo ka arriminayay markii ACC la bedelayay, Khaatumo loo bedelayay, Taleex baa lagu shirayay, ma garatay? Taleexna waa la ogeytii ka dhacday, soo maad garan? Yacni anagu wax aanu hadda dhisanay oo samaysanay horta ma aha. Waa wax waqti soo qaatay, madaxweyneyaal isku dabamareen oo maxaan ku sheegaya isbedel ku yimi bay ahayd. Mid baa timid oo waxaa tidhi haddii ay mar dambe xabadi ka dhacdo. Walaal, horta qoriga intaad soo qaaday nooma aadan ridin. Horta annaga xabadda bilownay, annagayna naga go'nayd inaanu dhimano. Taana waxaan kaa leeyahay walaalo, 900 oo rag iyo dumar iskugu jirta ayaa weli noo sii muuqda, ma garatay?
Adoo raalliya, gabadha malamaada fahmin, may mana sheegan Dhulbahanta maya caayan. Waxay tiri Puntland sagaal gobol bay ka kooban tahay oo sharciyaad haysta. Eeg, sagaal gobolkii cayaaraha Puntland ka qayb galay Garowe bay ku dooraysaa, sharciyadda waan haystaa watiya saxiixi garaadada. Good. Tii hiilka haddaan weydiino, idaacadda weydiisa, waxay tiri annagu haddii dad nagu soo qaxaan mar dambe albaabada balliqi mayno, furi mayno. Simple. At that time idinka ma dad baa idinku soo qaxay? Cabdilaahi Yuusuf wahebelow halkan
Lagu soo qaxi lahaan walaal, waan soo dhaweyn lahayn. Puntland 2007-dii bay ahayd markii Laascaanood ka baxaysay. Yacni waan soo dhaweyn lahayn xataa hadday iman lahaayeen. Dee walaal, waa rag, waxaan kuu sheegayaa ilmaadeerada, waan soo dhaweyn lahayn. Ma aanan idhahnin waa nagu soo qaxdeen. Xataa hadday iban dhici lahayd, dee waxaan ku sheegay guryahan uga bixi lahayn. Wax weyn maaha walaalo, maalinba duruuf baa timaada. Yacni duruuftii shalay dhacday, rag baa dhimanayay, maaha waana lagu soo haddii nalagu soo qaxday minaa gaba.
Hadda adigu su'aal ma weydiino walaal, adoo raalli ah.
Jawaab.
Iyadana waa gabadh, iyadu doodeedu waa dee fadhido. Adigu hadda dadka Puntland haddii ama Daaci soo weerarto ama Galmudug soo weerarto ama waxyaalo kaloo Arsenal soo weerarto, waxyaalo kale oo rabaani hadday soo weeraraan oo dadka reer Puntland qaxaan oo dhulka Khaatumo u baahdaan, adigu ma soo dhaweynaysaa? Reer Khaatumo ma soo dhaweynaysaa?
Walaalo, aniga iguma jirto bahasha aada fogataa. Waan soo dhaweynaya. Weliba waan aaminsanahay inay raggu u dhintaan, waan aaminsanahay. Iyagu ta ay aaminsan yihiin shakhsiyaasha goonida, anigu waan aaminsanahay.
Farqaas u dhexeeya.
Majeerteenka iyo Dhulbahanta farqaas u dhexeeya. Eeg, gabadha Majeerta waxay ku leedahay: anigu gabadh Majeerteen oo laandheeraa baan ahay. Waxa xataa Soomaaliya in lay daba fadhiistaan rabaa. Ogaadeenna ma aqaano, Dhulbahante yaryar eeg marmarayana ma aqaano, warsanna ma aqaano markay dantooda waayaan. Laakiin dadkani isagoo keeryoon wata ayuu xaabo kale dhakada iska sii saaraya, wuxuusan awoodinba ku doodaya maanta oo dhan. Aan sii daa Ruusiya walaal, soo dhow.
Saliidda walaahi hiidka gaaray. War meesha siyaasad baa laga hadlayaa ayaade. Inta kale gabadhaas rabaa inay saddex qodob ay ka hadashay inaan ka jawaabo.
Sii daa, go ahead walaal, go ahead.
Haa, gabadhaas rabaa inaan saddex qodob ay ka hadashay inaan ka jawaabo. Horta qofka Dhulbahantaha haddaa xataa kala hadashid aayad Qur'aana, wuxuu la soo boodayaa: hadda ka hor baan kuu hiiliya maalin. Taariikh kale ma lahan miya? Annaga nagula doodaan. Waa midaas. Waxaa tiri in adeer shalay baan anigu Gaalkacyo kugu difaacayay baa tiri, oo shalay baan waxaan kaa difaacayaa tiri baalkii.
Waa gabadhii Cumar Maxamuud waa ruqaansatay. Obabababa laadheere.
Horta mid baan kaa Anigu markaan shalay Gaalkacyo ku dagaalamayay, intaan kugu imaaday Laascaano baa waxaan ku idhaahda garaadkaaga iyo adiga intaan idin imid garaadadiina baa waxaan ku idhi: ciidankaa ma rabo, saadkaa ma rabo, hubkaa ma rabo, wax kale kaa ma rabo, taangiga aa haysatid keliya isii baan ku idhi, anaa ciidan haystee.
Sii daa inaad sii daa.
Waa soo diida, waan kaa soo laabta. Mase waxaad tirsanaysaa 100-ka askari ee Falastiin ee Garowe joogay ee mishaarka Puntland qaadanayay ee Gaalkacyo ku dhintay? Car waxaa ii keentaa mii miri ama taariikh saxa oo jirto qof Majarteenoo leh Dhulbahanta kaalay ii hiiliya. Anugu waxaan hayaa taariikho, waxaan haynaa iyo miimiriyaal, waxaan haynaa garaadadiina, gabdhihiina, wiilashiina, dumarkiina, ciyaalkiina kurti ku haya. Majarteenow, tan kalmatiin miya? Maxaa noogu daawanaysaa nolosha? Ma fahamte? Waa midtaasaan kaa leeyahaa. Horta shalay aniga Dhulbahanta, magac Dhulbahanta igumaada heline, askari Dhulbahantabaada igu helisay oo Puntlandirnimo ku dhimanaya. Calmiskaad ka hadasha, Calmiska shalay Firdhiya idinkugu weynaa, waa ninkii soo dhahayay Calmiskii Puntland waxaa ugu baaqayaa inay nabad qaataan, inay nabad ka hadlaan, inay nabadda ku shaqeeyaan. Waa ninkii dhahayay. Xagee iga helisa? Xataa hal habaroo Falastiin oo xataa shacabka reer Puntland xaqoodii xataa gudda ma jirto. Naaya, anagoo shalay wiilasheenana idiin dhimanayaan baan shalay sawaayadda waxaan kasoo duwanay Gaalkacyo gabdhaheena. Car xataa hal jawaan oo sawaayada nagu sheegta. No, haddana uma baahnin. Shalay anagoo Soomaali la dagaalamaya baana idiin baahnayn, maanta anagoo Yuhuud la dagaalamaynaana idiin baahnayn. Ma fahamti? Waa midaas. Waxaa kuusoo hartay, waxaad tiri Puntland aniga hadday iisoo qaxdo. Ilaahay baa aniga dhul isiiyey, saaxiib. Ilaahay baa aniga dhul isiiyey. Midda kale, anigu dhulkayga kama qaxay, waan ku dagaalamaa. Ma fahamti? Dhul aan leeyahayna cadow ma haysan karo. Soomaali futukaxaarlaaba ka hadlasaaya, Yuhuud futacad baan xataa haysan karin. Ma fahamta? Waxaa kuu saartay in adeer Khaatumadaada yartaa iyo Sool iyo gobolkaaga Sool yarkaa waxaagaan aamin isku dardarso, ayagaa leefleefkaaga baahan. Anagu waan tashanay shalayna, xataa shalay xataa canshuur ku shiran canshuura miya aniga Laascaana iga soo geli jirtay? Waa no way. Laakiin waan ku maamuli jira. Liiska waad iigu qorneed, hadda waad iigu qorantaa, birina waad iigu qornaanaysaa. Ma fahamti? Marka waxaa kugu soo koobayaa hadalka, Majeertaan waa walaalahan, wax la dhow ma jiraan. Walaal adaa shalay xabaalay magaci walaaltinimo, adaa shalay xabaalay, adaa Xasan Guurguurta hoos fadhiistay, adaa umikiniyey, adaa lagu soo diriyey, adaa soo dhaga hadlayey, adaa Puntland ku hayay. Car waxa ii sheegtaa Deniyo intuu maalin soo fadhiistay ku yiri Khaatumo shalay wanaag intuu soo fadhiisto yiraahda anagu dhubuqdhubuq baan Laascaana ka socota garan maynayo dadkaan la salsalaaxanaye, haddaad dhahaysaan waa baxna. Madashaad shalay igu soo fadhiisatay ay igu tiri aan kugu darsoo soo fadhiiso ama hadal nin rag. Marka caayada joojiya yaa ahlu Falastiin.
Gabadha waa gabadh yaroo update oo buuggeed. Wallahi waa sidii bay u hadlaysaa Cabdiweli Cali Gaas. Waa siyaasad weeye. Ob meesha looma baahno walaalow, walaal iyo siyaasad meel ma wada galaan. Intaasaanu ka kari laana gabadhan Majeerteeda laandheeraha ee curadkii Hartiya ee Puntland iskale ee siyaasadda Soomaaliya madaxweynayaasha kasoo noqotay waxaan ku leedahay anigu walaal iima tido magacayga iida. Tanna waxaan ku leedahay walaalo. Dad dee difference u dhexeeya Dhulbahantaha iyo dadkan qalbada, dadkani qalbaday ka wasan yihiin, qalbaday ka wasan yihiin. Marka difference u dhexeeya waka ninku ninka saas uga duwan yahay, gabadhu gabadha saas uga duwan. Qofna self confident buu qabaa, qofna waa qof maqan oo isaga tuuja ku fadhiyo, haddana brogaraamo kala xoqanaya oo ogaadeen u hiilinaya. Wata inaad ereeg waa kalsooni daro. Maya, waxaan ma dhiiga ma DNA-da waxa maxaa ka khaldan?
Walaal, waxaad tiri inantaasi waxaa tiri cadow bay noo soo raaceen. Dhegeyso walaal, daruusha ku yaraan. Waxaa tiri walaal cadow bay noo soo raaceen oo Xasan Gurgurtay noo soo raaceen. Horta dhegeyso, Xasan ninkii soo saaray adigu ahaa ee uga hiilinaya Farmaajo codka siinayay, ma garatay? Shalay toole haddii aad wadateen oo siyaasadii aad isku diideen, aniguna maanta anaa siyaasadayda ula guuray Xamar. Taana ma ahayn inaan adiga kuula soo hoos fadhiistiyo inaan Mid aan kugula gorgortamayey, taasina dantayday ahayd, dantaydana ninuma daba fadhiisanaynin, ma garatay? Adiguba dantaadaad ka dhex arki weyda shalay. Shalayna idinkaas watay, maantana idinka kala guuray. Dan aad u kala guurteenna anigu kuma danaynayo, ma garatay? Anaan anigu tayda dhistay, walaalo, taasna midaan cid uga haybaysanaya maaha. Taasaan ku leeyahay. Waxaad tiri caddayn baan kuu hayaayo idinkaa ilaa garaadadiina ilaa dumarkiini. Walaalo, dhegeyso, kuwiina public fingeradu idinkaa lahaa. Reer hebel baa maanta la soo hubeeyey, reer hebel baa intaasoo gaari baa soo baxay, reer hebel baa sidana. Horta idinkaa hadlayey, kowdheh, idinkaana iskala sheegsheegayay, idinkaana iskala qaadqaadayay oo ilaa sabaayadiin iyo ilaa baabuurtiina kuwii arriminayay ee sheegaya horta idinku ahaa. Dib iskugu laabta, ma garatay? Taana walaal taasaan kaa leeyahay, soomaad garan? Shalay adigu waxaad dadka waxaad mar labaad baan kugu celinayaa, waxaa tiri cadowgayagay noo soo raaceen. Haddaan ku leeyahay, shalay tole ninkii ii aflagaadaynayey ee xabadaynayey, haddaad garasho iyo garaad leedahay, walaaltinimo aad taqaanin. Anigu godobtana waan aqaanaa, garashadana waan aqaanaa, nabadana waan aqaanaa, ma garatay? Laakiin adigu ninkii shalay yaa ayaad kasoo dejiso ilaa iyo dani uu daba cararaya Buurmadow walaaladay ee cod baa idiga rabnaa. Haddaad idinku cod ka rabtaan, cadowga iyaga soo dhaweysanaysaan, idinka maxaa nagu kinjiraya? Annaguba walaala baarqabahalka taagan baanu nahay, saasaan u dhaantaynaynaa, saasaan u kala bahalkeenaynaa, ilaa Xamse aad ka sheekaynaysaan kaaga daba tegaya. Waa ninkii lahaa ka daba hara, annaga baryana laguma imaan walaal, qori caaradii baa naloogu yimi. Haddaan kuu sheegaya, nin aan u yeedhanay ma jirte, idinka sacabka noo timiyo lahaa kacay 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 ilaa iyo Boosaaso ninkii.
Iyadana waan weydiinaa.
Dee walaal, Garaway ku taallaa, waa Yoocada. Annagu midda kale ma Dee meesha maya, Somaliland meeshay ku socotay Darwiishow waa Yoocada. Yoocadana Puntland bay ku dhex taallaa. Annagu marka idinkaaba idin difaacayne, idinkaaba difaac idiin ahayne. Haddaanu idin difaacnay, alxamdulilah dhaha, waa kuwa Boosaaso korkeed dooyihiina lagu qabsanaye, alxamdulilah.
Waayahay, gabadhan nabada gabdhood, gabadha ama jirtan baa updatesan. Gabadhan akhriya doontoona Soomaali bay noo akhriyaysa, wax alla akhriya doontoona waruma hayso. Gabadhan gabadh update ma dadka waxaa wax barto, iskuulka aada, qof waliba intuu yaqaan buu hadlaa. Gabadhan waxyaalo bay ka hadashay touch baa la taaban karayo. Bal Ruusia sii daa, waa markii ugu dambeysay.
Ah, marka ugu dambeysay way laba su-aalood baan hordhigayaa. Waxay hadda mogtahay, waxa maqli jira doofaarku ma daayiro, xuduudkaaga waa halkee?
Inkastoo durdur iyo dabaal gabadh doofaar weligii ma daahiro, way carartay gabadhii.
Sog sog, waxay tiri Sooma Yoocada waa xagee, xuduudkiina waa xagee? Waa ilaa Yoocada oo Somaliland ba soo halkaan oo ma Somaliland ba adigu taha soo weli kaaka Somalilandnimada aaminsantaa mismaada ogeyna maskiin yar oo Falastiina tahay. Midka maxay tiri? Somaliland baa leefleeftan iyo Buur Madow. Yes, laba dowladood baana anagu weligeen baan isleefleefi jirnay, anagoo xabadda ku haynaan leefleefi jirnay. Somaliland anaga dagaal baa naga dhexeeyey, adinkaa idin hiilinayna shalay. Mida kale maxaa tidhahdaa hiil adinkaa walaalkeen, adinka shalay adaa Siyaad Barre iiga hiiliyey, daraad adaa waxaa iga herisay sayidka, maantana adaa Xasan Gurguurta hoos dhigtay. Weliga adiga ma waxaa ahaanaysaa jaajuus ma ahaanaysaa? Yes, anigu waa kuu sheega walaal.
Xilligii Daraawiishta waxaad leedahay weer bay boqortooyada Puntland kusoo qaadeen.
Aad iyo aad waxaa kaaga daran midaas in adeer siyaasadda markii la falanqeynayo ama siyaasadda markii laga hadlayo, Xasan Guurguurte.